Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan Golaha Shacabka xaruntiisa ku qaabilno mas-uuliyiin runtii qaali nagu ah oo ka socda jaamacadda taariikhiga ah ee laga leeyahay dalka Suudaan ee Jaamacadda Umdurmaan. Mas-uuliyiintii ugu sarreeyey, Professor Xaydar oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaas, iyo sidoo kale Doctor Saalex oo u qaabilsan cilaaqaadka guud, ayaa maanta nagu soo booqday, annagoo yacni mar walbaba dhiirigelinna tacliinta sare iyo iskaashiga gaar ahaan ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Suudaan guud ahaan. Waxaan sidoo kale aad iyo aad usoo dhaweyneynaa cilaaqaadka dhow ee ay leeyihiin jaamacaddaas dalka Suudaan laga leeyahay iyo jaamacadda maxalliga ahee Daaha, oo waxa weeye dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalkaba waxa weeye ka shaqaysa, oo uu sidoo kale maamulaheedu mudane Cabdifataax Dhoodaan uu halkan maanta nala joogo, iyo sidoo kale maamulaha qeybta Gaalkacyo, asagana waa soo dhaweyneynaa. Waxaa runtii aada iyo aad aan hoosta uga xariiqaynaa sida ay u qiimeynayaan Golaha Shacabku wada shaqaynta ay leeyihiin jaamacadaha ee dalka aan walaalaha nahay ee Suudaan iyo jaamacadaha Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale halka nala jooga oo arrintaas saaxiibtinimada ah nala dhiirigelinaya guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiqaadir Baqdaadi oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed. Aada iyo aad baan runtii idiin soo dhaweyneynaa. Suudaan ama ha ahaato dowlad ama shacab ha ahaato ama jaamacadaheeda ha ahaatee, waxa weeye yacni deeqda ugu weyn ee ay shacab Soomaaliyeed helaan, waxa ugu qiimo badan dhaqaale maaha ee waa waxa weeye waxbarasho. Waxbarashada ugu badanna runtii kumaan kun oo Soomaaliyeed ayaa deeq waxbarasho ka hela dalka Suudaan. Waanu tagnay, waa soo booqanay jaamacadaha, aada iyo aad baan runtii uga faraxsannahay, waana idinku soo dhaweynaynaa Muqdisho. Waa magaaladiinni, caasimadiinni labaad weeyaan. Soo dhawaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.